Baraarug isku day waxay ahayd la xidhiidha in xadaaradaha la isku furo, weliba dadka aynu isku mushkilaadka nahay, mujtamaca Carabta, Muslimiinta, Turkiya, Iiraan iyo Pakistan iyo Malaysian ha noqoto, Afrikaanka, dunida saddexaad, oo dadka aynu ka tirsan nahay ee aynu isku qadiyadaha nahay, ama waxaa la idhaahdo postcolonialism ha ahaato, laga soo baxay gumeysiga, laga soo wada baxay xaaladda uu keenay, ha ahaato ahaanshaha muslimiinnimo ee jabsan ee qof walba dareemaya muslimiinta laga gacan sarreeyo, macnaha inuu ka maqan yahay safka hore xadaaradda, ha ahaato in faqriga iyo dib u dhaca iyo aqoon liidashada Afrika oo kale ka jirta ama dunida saddexaad ka jirta, ka hoos jirka gacanta dowladaha ama reer galbeedka mataqaana awoodda leh ee xataa haddaan iyagu ku talagalo halkii doctoorka aanu kusoo weerarin, si natural iyo weerar kugu dhacayo, laano meelba maran vacuum baa jira. Marka Baraarug waxay ahayd inaynu mujtamacaadkeena isku midka nahay aynu isku furanno. Isku furankaa waxaa ka hor waxaa kow ka ah inaynu dadka inaba mashaakilkeena haysta waxay ka qoreen aynu soo waaridno. Waxaa kamid ah buugta maanta taalay mas'ala daa'ifiya, kitaab la dhahdo oo Burhaan Qalyuun qoray, qoraa Suuryaana Burhaan Qalyuun, oo ka warramaya reeraysiga, oo reeraysigu mabaadi ku dhisan daa'ifiyadu. Waxaa kamid ah buug kale isugu leeyahay oo la idhahdo Mixna Alcarabiya, dowladda umma, dowladnimo ummadda kasoo horjeeda, ummaddii haddaynu nidhahno waa reeraheenii iyo sidaynu ahaan jirnay iyo dowladnimada casriga oo ummadda weerar ku ah. Markaa isjiirka ka warramaya masaa'il badan oo caynkaasaa jira. Waxaa jira Casmi Bishaara oo Addiin Alcalmaaniya fi Siyaaq Taariikhi oo kitaab weyn ahaa. Buug waxaa jiray mataqaana, macnaha ma wada tirin kara, laakiin waxaa jira buug aad u badan. Waxaa kamid ahaa buugta asaasiga inoo yaalay Istishraaq oo Idris Saciida. Istishraaq waxa weeyaan bari dariska, in bariga la barto oo sida ay dadka galbeedka bariga u darsaan iyo wax uga qoraan. Wuxuu inaga asaasi inoogu yahay buuggaasi, saan u arkayo, dadka ugu muhiimsan ee Soomaalida wax ka qoray waa reer galbeed, moogtahay, waa nin ka boodi kara ma Lewis markuu Soomaali darsayo ma jiro. Marka ha inaga laftirkeena halka doctoorka istishraaqa inaan istiqraab dhaafino oo galbeedka darisno ayaynu u baahannahay. Marka aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Buugta sidaa fulayna si ka weyn baa ayaa loo gurtay. Waxay taasi caddayn u tahay in Soomaalida wax akhrido, laakiin waxay akhrida aanay haynin. Waxaa aad lacag badan loogu bixiyey buugta. Taas waxay caddayn u tahay in dadku buugta lacagta u hurayaan ee waxay lacag u huraan ay leeyihiin. Waxaa jira dalab badan oo dalka oo dhan min Saylac ilaa iyo Laascaanood kasoo dhacay, dalab Soomaalida oo dhan kasoo dhacayo, Boosaaso, Muqdisho, Garowe kasoo dhacay baa jiray. Marka waxa baahi badan inay jirto oo waxaanaynu hadal hayno aada loogu baahan yahay iyo in loo hurayo akhriska oo labaduba waxaa caddayn oo siday halkan wax uga dhaceen buugta loo gurtay. Weliba buugtii aanu filayna inay shacbiyad yar yihiin oo buugtii waaweynaa ama qiimahu sarreeyey ama aadka falsafiga u ahaa ayaan islahayn ma laha, macnaha suuq weyn ma laha, shacbiyad badan ma laha ay ahayd. Gebagabadii waxa weeye, Baraarug waxay ku tashanaysaa inay platform qoraal oo imika blog ku bilaabmay ay samayso, oo dhismaha website-ka uu jira, laakiin blog wuu shaqeeyaa oo mataqaana maqaalad wacan baa ku jira, qaar lasoo turjumo Soomaalida ku saabsan iyo qaar aan Soomaali ku corinayba. Waxaa kaloo ay Baraarug qorsheynaysaa inay macradada caynkan kusoo celceliso Hargeysa oo maaha, dalka oo dhanna ay gaarsiiso iyo deegaanka Soomaalida inta gaari kartaba. Wax walba gacanta iyo jeebka ku haya iyo kartida dadka aad shaqeynaya. Marka kartidii waynu haynaayo, waxaas rag yaacaya, waxaa rag khudbadaynaya maanta, muxaadaraynaya, waxaa rag volunteerka iyo hable ee mataqaanaa shaqeynaya iyagoon ama mushaar qaadanin ama reward qaadanin. Waxaasoo dhan waa kartidii waynu haynaa, fikradii waynu haynaa. Waxaa mararka qaar markaa ina gacanteena qabto laga yaaba haynta, taana kolba sidaynu uga mataqaanaa galgalan karno aynu uga galgalanaynaa. Waxaa qorshaha fog ku jira in maktabad rasmiya laga furo dalka, weliba u badantay in Hargeysa laga furo. Maktabadda rasmiga kulli waxay u baahan doontaa kharash muhima oo lagu asaaso, laakiin waa hawl inoo hoosta inooga xariiqan, maktabad buugta lagu iibiyo, laguna akhristo, laguna niqaasho oo Baraarug ay leedahay inaynu dalka ka furno. Intaasaa weeyaan inaha mataqaanaa inoogu xiga Baraarug halkan. Waxaa dabcan mahad muta oo aanan ka tegi karin dhalinyartii iyo tiimkii aadka u shaqeeyey, rag iyo dumarba lahaa, Sooyo ay marti qaaday, Asal oo daabacada inaga caawisay, iyo xertii soo agaasitay buugta kasoo dalabtay, buugta inoo soo rartay, mataqaanaa inoo hawl gashay oo dunida dacaladeeda kala jooga, Sudan, Masar, Scotland, Malaysia, dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Idinkuna aad baad mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa oo marti idinka nahay inaad fariintaasi Dadweynaha kale sii gaarsiisaan iyo buugtaad gadateen ba inaad dad kale sii wadaagtaan, oo haddaad wax ka qoraysaan iyo haddaad cid kale la akhriyaysaanba. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.